Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka degeen caasimadda dalkaasi Jabuuti, waxaanay madaxweynaha Somaliland wafdigiisa soo dhoweyn u sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadibna waxa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa loo gelbiyey dhanka iyo qasriga madaxtooyada, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa halkaasi waxa ay soo dhoweyn ka heleen madaxweynaha dalka Jabuuti, iyagoona ku qaabilay si diiran. Sidoo kalena waxa ay kulamo kula yeesheen halkaasi, iyadoona ilaa iyo haatana la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambaysa socdaalka madaxweynuhu uu ku tegay dalkaasi Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo xubno kale. Wafdigani ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxaa laga warsugayaa ujeedka uu socdaalka ugu daaran yahay. Hase yeeshee si fiican ayaa loogu qaabilay wafdigani caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Tanina waxa ay ka dhigan tahay Somaliland iyo Jabuuti in waayadii ugu dambeysay ay si dhow ay u lahaayeen xidhiidh aad u wanaagsan oo aad u qoto dheer. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina tiraba dhowr goor ayaa waxa uu socdaal ku tegey dalkaasi Jabuuti. Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Boorama Cable.